Dagaalkii labaad oo adduunku Talyaani markii halkan aad qabsaday ee Itoobiya laga eriyey, si dhulkan kala wareegay, jidkaana laami laga dhigay. Xilligaas ayada oo jidkan la sameynayay oo Fiiltu ilaa Negeyla 126 kilomitir waay, 126 kilomitir ayaa islaami saaray. Xilligaas ayada ah ayaa maaragtay waxaa halkan aas ka sameeyey kambi.
Fiilta magaceeda hore waxaa la dhihi jiray Geeda Dheer. Fiilti waxay ugu baxday markii oo Talyaaniga aad soo degay, laamiga Nagayla ka imaaday oo meesha hadda saruuro horteeda ku go'ay. Markii aas go'ay Fanito waa dhammaaday, intaas ku dhammaaday magaca horta Fiilta la yidhaahdo. Sida aas ku baxayna waa sidaas.
Dugsiga ugu horreeya oo asaasay waa dugsigan hadda la leeyahay Urgalaas oo magaalada ku dhex yeela. Dugsigaas waxaan u malaynaya waxaa la aas-aasay 1963-dii taariikhda Itoobiya.
Filtu waa magaalo ku taalla goob istiraatiiji ah. Waxay xarun u tahay gobolka Liibaan. Sida ay taariikhdu sheegayso, Filtu waa magaalo qadiimi ah oo aas-aaskeedu waxa uu bilowday dhammaadkii dagaalka labaad ee adduunka. Magaalo aas-aaskeedu qayb weyn ka qaatay gumaystihii Talyaaniga. Haddaba siduu ku baxay magaca magaalada, maxay caan ku tahay?
Magacayga waxaa la yidhaha Nuur Xaaji Bashiir. Kolley waxaan u malaynayaa sanadkaydana waa 60, waa 70 hadda, 70 aan galay. Magaaladan Fiiltu maalintaan horta uga imaaday waxaa laga joogaa 62 sano, 62 sano. Ilaa waktigaas mar un aan dan ka yeesho oon ka tago waa gooni, laakiin saldhigayda had iyo jeer ayada unbay ahayd. Magaaladan markii la aasaasay, anigu saacaddaas iyo maalintaasaa la aasaasay ma oran karo, laakiin dagaalkii labaad oo adduunku Talyaani markii halkan aad qabsaday ee Itoobiya laga eriyey, si dhulkan kala wareegay, jidkaana laami laga dhigay. Xilligaas ayada oo jidkan la sameynayay oo Fiiltu ilaa Negeyla 126 kilomitir waay, 126 kilomitir ayaa islaami saaray. Xilligaas ayada ah ayaa maaragtay waxaa halkan aas ka sameeyey kambi. Shaqaalihii sameynay jidka ayaa halkan magaalada ay degantaas kambi ka sameeyey. Marka saldhig weyn ay ahayd, saldhig asagii laami iyo quruurada jajabay iyo adu qalab laga tagay iyo waxyaalo fara badan ayaa jooli jiray. Talyaani markii dhulka laga qaaday dagaalka adduunka labaad kadib, muddo markii la joogay adugu un dhowr sano, dhowr sano ma sheegi kara anugu saacaddaas ay tahay ma dhihi karo, ayaa la degay magaalada. Magaalada dad yaraa degay, dadkii degay. Anugu maalintaan magaaladan imaaday waxaan nahay 7 jir, 7 jiraan magaaladan ku imaaday, waan xasuustaa. Dhankaasaan ka soo galay, baadiyaan ka yimid. Marka maalintaan magaaladaas aan imaadayay waxa ku dhisnay guri yar oo fara ku tiris ah, wax laamiyeeri leh. Ilaa hadda waxaan xasuusto 7 guri iyo 5 guri waxay ahayd maayo, wax noocaas oo Islaam Muuse Wabar iyo nin la yidhaahaa Ciise Naaquud iyo Caldhuunyaalo iyo Xaaji Cigaal guri aas lahay, reer Xaaji Cadow, adugu Macalin Jeelo markaas faraha Xaaji Jeelo, Xaaji Bashiir oo faraha kula juray, reer Xaaji Yuusuf Afdhalaanla. Guryahan hadda xasuusto intaasay ahaayeen magaalada. Marka intaasoo guri kelixa ku taallay, qaar ay cooshada ahaayeen, qaarna laamiyeeri ay lahaayeen. Marka hor taariikhdeedu waa taa. Magaaladan kolley meesha laga hela 120 kilomitir waxay dhanka maaragtay bari ka jirtaa magaalada Nagayla ee Doolowno 232 kilomitir inay tahay ayaan filaa.
Magaceeda hore waxaa la dhihi jiray Geeda Dheer. Allah u naxariistay, taariikhdaas waxaa noo sheegay ninka la yidhaha Xasan Shuuriye ayaa noo sheegay oo Geeda Dheer la dhihi jiray. Fiilti waxay ugu baxday markii oo Talyaaniga aad soo degay, laamiga Nagayla ka imaaday oo meesha hadda saruuro horteeda ku go'ay. Markii aas go'ay Fanito waa dhammaaday, intaas ku dhammaaday magaca horta Fiilti la yidhaahdo. Sida aas ku baxayna waa sidaas. Taas inaad magaca sidaas ku baxay, ninkii la dhihi jiray Nelsi oo Talyaaniga ahay ayaa aan ku iri Filti maxaa waaye? Fanito waa yidhi waa dhammaaday, laamigii halkan ku dhammaaday. Magaca sidaas ku baxay Filti waa noocan. Waxaa kaloo jira magac kale oo nin yidhaha Gendiyeer. Gendiyeerna waxaas ahay nin Talyaani ahoo laamiga samaynaya aa looga magac daro Gendiyeer la dhihi jiray. Laami fara badan, dhalooyin fara badan, waxaas ayaa maaragtaa lukudaada Gendiyeer magacan la yidhaahdana waa noocaas ayaad ku baxay. Tan kale sida aan liigu yidhi waxaa waaye dagaalkii labaad oo dunida, marka taariikhda Orobada la yidhaaha, 1935-tii meelahaas ayaa Talyaaniga aas tagay. Talyaaniga hortiis waddo kalme waddo oo Baraara la yidhaaha, nin Baraara la yidhaaha as hore ah Axmaar ah, taariikhda say noola sheegana u ahay basaas Talyaaniga u ahay ayaa waddo yar bixiyey ilaa Doola way meelahaas ay tageeyey. Marka waddada iyada la soo raacay, laamiyaa laga dhigay. Laamiga waxaad ku gooyay halkan Fiiltii ku gooyay ilaa Doolowna waddadii sidaas haddana as Talyaanigaas kusii dhisay. Maaragtay dee isaga oo maaragta noocaasayta Talyaaniga meesha jooga waxaa ku qabsaday oo ka kaciyey dagaalkii oo Ingiriiska aad maaragta asaga dhul ku qabsaday isdagaaleen ayaa laga kiciyey. Markii laga kiciyey ka bacdi meel yar oo iska un tuulo waxay iska ahayd, wax biyo la yidhaaha aagga ma jiri jirin. Aagga waxaa biyo yar marka xilliga roobka ayaa meelihii oo maaragta asbaldoose ay qodeen biyo yar oo maaragta oo meeshii galay ayaa inta roobka ah la cabi jiray. Inta kale maaragta waa webiyada unbaa loo kala carari jiray. Meesha biyo ugu dhowna waxay ahayd buurtaasayta oo Ceelweyne iyo Bardaale ayay ahayd. Taariikhda sidii loola sheegayna kabtaanayta dad ka dhaansaday oo ilaa meeshaas buurtaasayta 40 kilomitir aan ka yaran in loo dhaansan jiray taariikhda odayaalka hore ay noo sheegeen. Iyada saas tahay yaa wartan kulanka oo warta weyn dhinaceeda ayaa ceelal laga qoday shaqti loo dhuude. Ceelashaasayta foos albaabaa lagu xiri jiray. Albaabkaasayta marka lagu xiray in yar oo dharuure yaa laga dharuuri jiray. Laakiin degitaanka rasmiga markii oo la yidhaah oo rasmi oo magaalo ahaan u yar ekaatay waa ilaa 1956-dii meelahaas kalendarka oo Yurubka marka la yidhaah hadda degin ahaan loola asi waa ay noo sheegeen odayaal. Marka taa markii oo degitaanka inta aan liiga sheegay aan intaas uga baxa.
Magaaladan inta badan dhaqaalaha soo gala, horta magaaladan kubac weyn ay samayso. Hadda magaalada waad arkaysaa maanta waa caasimad, ka gees ka gees gaadiidaa loo raacaa. Xilligaasna meeqaa ruuxoo joogta markii la yidhaaha adugu 20 30 ruux dad aan gaarayn. Anuu xilligaan arkay 20 ruux ama 15 ruux ayaa joogtay. Hadda xilligan waad arkaysaa ka geesay ka gees gaadiidaa loo raaca, baabuuraa loo raacaa. Marka magaaladan hadda waxay caan ku tahay horta way badan yihiin. Dhaqaale ahaan markii la yidhaha dhaqaalaheeda wuu yaryahay. Dhaqaalaha waa jidka kelix ayuu ka soo galaa, dhaqaalo kale ma qabto oo magaalada dhulka beeraha dhul beereed ma aha. Beeraha marka adigu 7dii sana hal jeer ama 8 sana hal jeer ay baxaan, hal jeer ay baxaan. Marka beere lagama helo. Waxaa weeye inta badan hadda ka hor waxay dhulkan aad xoolaha u qaban jiray, xoolaha adduunyaduna kolleyba hadda isbeddel weynaa dhacay. Dadkii waa magaaloobay, tuulooyin badanaas tuulooyinaas galay. Xoolihiina saakii ayagana abaar isdaba aal ah ayaa dhacday, aad iyo aad ayay u yaraadeen. Kolley dadkiina waa batay. Marka hadda waktiga hore waxay caan ku ahaan jirtay waxyaalaha lagu tilmaama xoolo aad dhaqatada ayaa heer sare ahaan jirta. Waa kaa.
1963dii tirsiga taariikhda dalka Itoobiya waa sanadkii ugu horreeyay ee magaalada yeelato dugsi waxbarasho, taas oo ay hirgelisay xukuumaddii uu hogaaminayay Haile Selassie. Dhismaha gadaashayda ka muuqda waa dugsigii ugu horreeyay waxbarasho ee laga hirgeliyay magaalada Filto.
Dhismahani waxaa la hirgeliyey sanadii markay ahayd 1963, xilli ay adkeyd in dowladda xilligaasi jirtay ee ka talinaysay waddanka Itoobiya ay dad Soomaali ah ku dhiiradaan inay kala hadlaan adeegyo aasaasi in laga fuliyo magaaladooda. Ayaa waxay laba oday oo u dhashay magaalada Fiiltu ka lugayeen magaalada Fiiltu si ay u helaan dugsi waxbarasho iyo wax ka badanba, ayna lug ku tageen magaalada Addis Ababa, taas oo ay markaasi kala hadleen xukuumadda xilligaasi ka talinaysa waddanka Itoobiya in loo hirgeliya dugsi waxbarasho.
Dugsiga ugu horreeya oo asaasay waa dugsigan hadda la leeyahay Uurgalaas oo magaalada ku dhex yeela. Dugsigaas waxaan u malaynaya waxaa la aas-aasay 1963-dii taariikhda Itoobiya. Kaasaan si fiican ula socdaa. 1963 taariikhda Itoobiya. Xaaji Cabdi iyo ninka la dhihi jiray Qurgalaas ayaa halkan ka tagay. Markii hore baabuur ay sii raaceen, Addis ay tageen, madaxweynihii xilligaas Xayle Selassie ayay u tageen, isagaa maaragtay odayaal uu aruurinayay ay halkaa tageen. Markay tageen kadib waxaa maxaa ladiin qabtaa, nin walba dee maxaa ladiin qabtaa uu lahaa. Waxay halkaa u tageen, baahida halkaa u tageen, waxay yidhaheen dadkanaga waxbarasho ma laha, dugsi ha noola sameeya. Saas darteed dugsigan xilligaasaa la amray, way soo lugayeen Addis Ababa ilaa Fiilti lugay ku imaadeen. Wallaahi kolley horta xilliga hore aad iyo aad xoolaa lagu tiirsanaa. Xoolihii hadda abaare isdabagaal, dadkiiyoo batay, adduunyadiiyoo badatay, waqtigiiyoo maaragtay soo maaragtay dadkiiyoo batay iyo dhulkiiyoo laga batay, adduunyadiiyoo noloshii dhulka la qabsan wayso, dhulkii dhanba. Ilaa adduunyadu waxay u baahan tahay magel la dhaqaalayna dhul oo maaragtay cusub ah inay hesho. Hadday wayso ama cunto ay wayso, dee eber ay bixi. Adduunyada aaday u yaraatay, dhulkiina deginaas wada noqday, dadkiina cagtaas ka wada simay. Saa darteed hadda waxay ku nooshahay ganacsi yar iyo dunyadaas oo teebateele laga hayo. Waxyaalahaas waa wax la isticmaala. Ganacsiga laftarkiisa aad u liitaa, maxaa yeelay ganacsiga waa jidkan. Jidkan waad aragteen, waa jid aad iyo aad dhibaatadeeda lah. Waa jidkaa weyn oo hambowlaha oo ilaa Casab inaad ka soo kacadsaba soo mara, Fiiltu mara, Doolow gooyo, ilaa Xamar galaya. Waa jidka intaasoo dowladood isu goynaya. Jidka asagaa maanta gabar uma laha lagu qaada haddaa la yidhaah, laguma qaadayo, lagumana aaminayo. Cid kasta baabuurka ma gaad fuusho, waxaa ku qabanaysa inaad iskaga degto, inaad iskaga degto, sababtoo ah dhibaatada aad kuu keenaa baabuurkaas ka dhax ka degtiisa iyo waxa aad keelayaa ka dhax ka degtiisa naftarkaada marka dambe aad ka degtaa aad ku gelayso. Maxaa yeelay hadda Fiiltu waa 120 kilomitir, 120-kaas kilomitir, 126 kilomitir, 126-daas kilomitir 500 oo riyaala laga bixiyaa. 8 saacadood ayaas baabuurka ku jiraya. Waa wax la ogyahay. Doolow 236 kilomitir ay noo jirtaa, 1200 oo riyaala laga bixiyaa. Baabuurku waxaas ku jiraa ilaa 2 maalmood oo dhan. Kolley dad badanna waa arkay rafaadka iyo dhibaatada baabuurada xamuulka ah, 2 maalmood iyo ka dheeriyaa ku jiraan. Marka waxaa weeye, marka magaalada hadda dhibaatadeedana waa saas. Kow, wadda la'aan ayaa baaba ay ka tahay magaalada. Wax dhaqaalaha ay ka soo galaanna waa waddadaas. Waxay weheliya toddobaadkiiba 2 jeer suuqaas xoolaha ah.
Fiiltu waxay samaysay korriin baaxad leh, shacabka magaaladana waxay u guntadeen horumarka magaalada. Laakiin sida laga dheehanaya muuqaalka magaalada, waxaa ka muuqda dib u dhac dhanka korriinka magaalanimo ah. Taasina waxaa sabab u ah adeegyada aasaasiga ah oo magaalada sidii loogu talagalay aanan u helin.
Wallaahi horta koritaanka markii la yidhaah, magaalada way kortay, baaxadda way ka kortay, dadkii aqoonta way ka koreen. Anugu maalintan iskoolkan ninkii kow lagu bilaabanaa, waxaa la furay iskoolkan aan hadda ka sheekayno, Xaaji Cabdi iyo halkaa lugta ugu dhaceen oo ay keeneen 1965-tii bisha Maskaram 18-deedii, ninka koowaad, ninka labaad, lambarka afraadaan nahay. Maalintaas wax aqoon la yidhaah iyo ruux aqoon lah oo dhanka loo jeeday caalamka wax ka og ma jirin. Xoolahaas sayntoodan baa lahay, wax la og yahay oo la aqaano xoolaha ahayd. Laakiin maanta waxaa joogto Intaas oo kun oo jaamici ah, intaas oo kun oo diblooma ah, intaas oo kun oo 12aad ah. Maanta heerkii lama joogo oo waa la kubcay. Magaalada way kubacday. Magaalada baaxadeeda waxay hadda ilaa gaartay ilaa 4 kilomitir, 5 kilomitir ee hadda 5 kilomitir weliba wax bay ku diraan u malaynaa baaxadeeda maga la yiraa. Marka magaaladana waxaa weeye kubaceeda waa saas. Marka hadda waxyaalaha dhibaatooyinka ku haya oo kubaca hortaagan waa sidaan u sheegay: kow, wadda la'aan; laba, biyo la'aan. Biyaha waxaa jira dowladda biyogelin ay samaysay 92 kilomitir waa. Biyihii leyrka ay ku xiran yihiin, leyrkii waa damay, biyihii toos looma helaya. Wax laysku haleey oo ma aragtay la higsaday ay noqdeen oonan la helaynin, oonan la helaynin. Nafta marka wax laysku halayna oodan helaynin oodna higsatay oos qalbiga la jeedisay ayaa dhibaatada naftana ugu daran. Sidaa darteed biyo waana jiraan oo biyogelinna biyo fiirti waxaa weeye deegaanka haddaa la yidhaah biyogelinta ugu dheereed hadday kow ahayn labay gelaysaa, laakiin lama manafacadsada, khasaaro waay. Waxaana yeelaa kow, leyr la'aan. Leyrka markaan idhaahana meesha hadda Xaysuufta la joogo, magaalada Xaysuufta iyo meesha biyaha laga soo jiidaa waa Sora, waxay isu jiraan 22 kilomitir. Meesha inta ka dhexayso waa geeda aan tayo iyo mid ka lahayn. Marka waxaa weeye marka dhulka la geliyaba hal laba bilood markay jooganba abooraa cunaa, way dhacaan, leyrka waa qarxa, maalin kasta dhayl la gelin waa la daba joogaa. Dadkana kuma oon beela khasaarada lagu qodiy, khasaarada ay dadka geliyaan oo maalin walba baabuur loo qaadanaya kasii daran. Marka waxaana la sheegay, waxaana jirtay horay xoolahaas in la bixi, dowladda federaalka qolada leyrka faraha laga saaray, bajetka la bixi, siday kongareeskan u bedeleen inay u bedelaan ayad qorshaha ay ku jirtay ilaa iminkana ay bedeleen.
Magaalada si xawli ay ku koraysaa, laakiin caqabadda haysata waa dhowr wax. Kow, biyo la'aan. Laba, niiska wax lagu dhisa ma leh. Saddex, ma lahin haddana bacaadkii ilaa shamiintadii. Ilaa kiishka shamiintada saaka wuxuu marayaa 1400 uu fiilti ka marayaa. Birtii oo maaragtaa feerooda ahayd waxay ka maraysaa 1200, waa tii 12-ka ahayd, 1250 bir saakadan iyadoo lagu kala gadanaya ayaan arkay. Marka bacaadkii waa Nagayla meel 20 kilomitir xagga u jirta oo la yidhaha Bitata ayaa laga keenaa. Halkii gaari oo isrogo ahay waa 30,000 oo bir, 30,000 oo bir waaye. Marka waad garan kartaa dhibaatada intaasay leeg inay wax dhisi karin, inay cidda wax dhisi karta inay jirtay in kale meeshaas ayaa hal waa caqabadda noocaas, waa shamiintadii, waa bacaadkii, waa biyihii iyo waddadii. Gaariyaalka laftooda qaymahaas waxay u geeyeen waa waddo xume. Haddii waddada 126 hadday tahay waddooyinka laamiga haddii ay ahaan lahayd ama waddo aan rafayn hadday ahaan lahayd, qaymo ka yar ayaa maaragtaa lagu dhisi lahay. 12 bilood ka horo gaariga bacaadka oo meesha ida laga keeno waxaas ahay 10,000 oo bir. Kiishka niiska ina 230 biraas ahay. Maantana heerkaas maraa korriinka magaalada maaragtaa oo aad u badanaya. Caqabadda ugu badan oo maaragtaa ay ka kori leedahay waa noocan. Biyana ma jiraan oo biyo war yara meeshaan ay roobka wax galayeen wixii oo mashruuci weyn oo 2070 270 milyan ee dowladda ku bixisay, isaga laftiisa 17 sano meelahaad laga joogo, dayactirna aan helin, beebabka aan helin maaragtaa. Markii biyihii lasoo riixayba waxaa tagaa leyrkii markaas taga biyihii gadaalay ku dhufanaan, waxaa tuubooyinka oo dhamaalo maaragtaa. Waa hadda waqtiga aana joogno ilaa dhowr iyo toban cisho hadda wax la yidhaha biyo oo laga helay male. Saddexaad, bulshadan sideedoo dhanba waxay ku nooleed nolosheeda hore waxay ahayd khayraadka xoolaha. Hadda khayriya xoolihii waa laga tagayoo maaragtaa wax un magaalo laga keeno, wax warshadeed ayaa la cunaa sida badan. Ilaa maxaa jira wax kale wax soo saar kale ma lehen, roob la'aan darteed, roob yaro darteed.
Dhulka dhulbeereed waayo. Dhulkan haddii uu ciiddiis waa ciid hodan oo aad iyo aad u wanaagsan, laakiin roob ma leh. Haddii oo maaragtaa roob wanaagsan hadduu ku dhaco, wax fiican baa ka soo baxa. Wax soo saarka saasaad u jirin oo roob yari ayaad u soo baxaya, abaaro isdabagale. Waxa la cunaayana waa maaragta oo hadda waqti xaadirkan waa wax warshad iyo maaragta dibad laga keenay. Taasna sixir barar ayaa maaragta ka dhaca. Kiishka sokortahay waa 2000 oo 25 kiilo ahayd, mar waxaadba gaaray 2900 oo bir, laakiin hadda waa 2300 oo bir aad maraya saaka. Kiiska bariiska waa 1500 oo bir. Marka waxyaabaha noocaas oo kale sixir barar ayaa jira, iyo xoolihii oo maaragta meel loo suuq geeyo oo jirin oo suuq la geeyo ay jirin oo qaymahooda aas hoosey, wixii magaalada laga cunayo oo maaragta aad iyo aad qaali u ah. Dhibaatadaasna waa jirtaa.
Fiiltu waxay soo martay marxalado kala duwan ilaa heer ay ka gaartay in shacabka afti laga qaado si ay ugu mid noqdaan deegaanka Oromiya.
Markaan soo koobo horta marxalada kala duwan ay soo martay intaan annaga joognay, Xayla Salaasiyaan ku soo gaarnay, waaba taan kuu sheegaa. Xayla Salaasi 1966 yaa la afgembay. Waxaa ku xigay Mengistu. Mengistu waxaa la afgembay 1983 ayaa isna la afgembay. Kolleyba horta xaaladihii kala duwnaay oo dowladihii kala duwnaay ilaa dowladdan hadda federaalka oo jirta, tii Malisaa jirtay, tan hadda jirta ayaa ku xigtay. Intaas waan u soo joognay, isbedelo fara badan aan ku soo marnay. Waxaa waye marxaladaha kala duwan ay soo martay magaaladan Soomaaliya. Weerarka ay soo qaatay waa saameey ilaa Xaysuuftaa la tagay. Magaaladan waa laga barbaxay, cidi ma joogin, goob dagaal ay ahayd, dhibaato fara badanaa ka dhacday. Waxaa kaloo jirtay xilliga haddana kala guurkii oo kala guurkii EPRDF ay dhulka soo gelaysay, magaaladan dhammaanteed, degmadan oo dhan Oroma maaragtay aad doorasho ka samaysay, shacabkii kulli, ayadoo shacabka maskax khaldan laga dhaadhiciyay oo la yiri xilligii ay dirirayeen Soomaaliya gudaheeda ay ku dagaalamayeen Caydiid iyo Cali Mahdi oo dhibaatada Soomaaliya ay burburaysay oo belalaqada ka socotay, ayaa waxaa la yiri dadka dad aqoon laha ma ahayn, yaa waxaa la yiri waxaad noqonaysiin Soomaaliya laydinku daraa, saa darteed wixiina waa la dhacayaa, dhibaato badanaa laydinku dhufanaya, arrintaas darteed Soomaaliya laydinku daraa. Marka la yiri Etoobiya dainaa noo roon intaa yireen Oromo maaragtay ilaa Ayila ilaa Baandheer ilaa halkaana joogno ilaa Xaysuufta doorashay ka samaysay. Koox yar annagoo ah oo dhalinyaro ah, runtii dhalinyaradii SYL mathalan oo dhalinyaro ah oo isqabsaday, ayaa waxaan ka samaynay doorasho aan nalala ogeyn oo laakiin Allah khayr siiyo Wabar Cabdilla iyo Xaaji Cabdina ay gacanta ku hayaan. Xaaji Cabdi oo nagayla jira iyo Wabar Cabdillo halkaan jooga, aan doorasho tuugnimo ah inaan ku samaynay, qurac iyo qansax isu qornay, ayaa doorashadii Dirir Dhaba saas aan ku geynay. Sidaas ayaa markii dambe Dirir Dhaba ma geeyey Cabdilaahi Maxamed Sacdi, madaxweynihii ugu horreeyey u ahaa, madaxweynihii deegaanka loo doortay. Markii Goday la tagay ka damba, dadkii meeshaan ka dooranay oon la ogeen ayaa soo baxay. Saasaa calanka lagu suri. Dhibaatooyin fara badan ay soo dhacday, dagaalla isbeddel oo noocyo fara badana way soo martay. Xilligii Dergigii qoladii jabhadaha dhib badan dhowr jeeraa lagu dagaalamay oo shacabka joogay ku dhaawacmay, dad badanaa ku dhintay. Annagaa laftarka annaga dadka haddan sidii oo odayaashayna waxaa maaragtay gidaaj unbaa mar walba nala dhihi jiray, Ilaahay unbaa na badbaadiy, in badanna waa ku goday.
Ani hadda maadaama fursad aan u helnay inaad maaragtaa na wareysateen oon aadan kaga mahad celinaa, waxaan dowladda aan codsi u diri lahayn, meel waxaa jirta bacaadkana ka dhow, biyihii webigana ka dhow, oo hadday biyo dhaamin noqotona waa 38 kilomitr magaalada u jirto dhanka Ganaale oo la yidhaha Leheloy, Leheloy la yidhaha. Taas haddii ay dowladda waddada naga gacanta naga ku qoranayn, laakiin hal caqabada hoona hayso loo geli lahay waxaa waaye waa hal buur ah. Buurtaasna saabuuneeta maogii baldoos aad jibin karin, maadaama ay ka korayso baldooska markaas ku ay ka korayso kusoo dhacayo maaragta. Dowladda waxaan ka codsan lahayn in waddadaasay tahay iyada haddii fiilto xagga biyodhaamin hadday noqotay iyo maaragtaa Bacaadkaanayd maarata qaaliga oo 40 30 sii mara, haddana 40 inaad mari doon laga marmarka qaarkoodna kililkan waa markay xiisad dhexta annaga ay ka dhacda ayba noo diidayeen intay noqon lahayd. Dowladda waxaan ka codsanaynaa cid allaale ciddii ay qusayso qalabkaas laga hela internet inay waddadan ay tahay 38 kilomitir magaalada Fiiltirto wiigana leh in noola jiiba ayaan codsan lahay. Waa mahadsantihiin.